Wararka aynu ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in uu iscasilay wasiirkii warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Wasiirka ayaa hadda warbaahinta isugu yeedhay, waxaana uu ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii wasiirka warfaafinta ee uu u hayay xukuumadda uu hogaaminhayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro amaba guud ahaanba Somaliland. Wasiirka ayaa maalinimadii daraato asagu waxa uu akhriyey warka ka soo baxay xukuumadda ee xukuumaddu ay ku sheegahaysay in ay ayadu qaban hayso oo ay martigelin hayso buugga Xeer Ciise ee lagu soo bandhigi rabay magaalada Saylac. Madaxweyne Ciro ayaa isagu maanta gelinkii hore ku dhawaaqay in xafladdaasi la joojiyey. Ugu dambayna goobtii loogu talagalay in xafladda lagu dhigo ee beesha Ciise ay diyaarisay ee Saylac ayaa ciidamada Somaliland ay kala tuureen, iyaga oo teendhooyinkii iyo wixii u dambeeyey burburiyey oo cagta mariyey. Wasiirka ayaa hadda ku jira shirka uu uga hadlahayo ama isagoo warbaahinta isugu yeedhay oo war-saxaafadeed qabtay ayaa uu ku shaacinhayaa iscasilaadiisa, waana wasiirkii ugu horreeyey ee isu casila arrimaha taagan, isaga oo sheegay ama yidhaahday: tolkayow, waxaanahay garabkiinna, wax kasta oo aniga dhinacayga aad ka tirsan haysaanna waxaanu ahay diyaar haddii ay noqoto xaal iyo wax kasta oo lamida. Wasiirka ayaa filahaya inuu ka soo jeedo gobolka Awdal, islamarkaasina waxaa suurtagal ah in ay beeshu u qoonsatay ku dhawaaqistii uu ku dhawaaqay xafladda qabashada buugga Xeer Ciise, inkastoo isagu uu yahay ama uu ahaa wasiirka warfaafinta. Shaqadaana wasaaradda warfaafintu ay iska leedahay wixii ka soo baxa golaha wasiirada in ayadu ay ku dhawaaqdo oo afhayeenka xukuumadda la yidhaahdo. Haddana hadalkaas ayaa kolley aad loo qoonsaday, waxaana hadda muuqata in cadaadiska ka imanhaya dhinaca beeshiisa darteed uu isku casilay. Khasaare aad u badan ayaa ka dhashay dibadbaxyada xooggan ee maalmihii dambe ka dhacahayay magaalada Boorama iyo deegaanadaas, iyadoo beesha Samaroon ay wacad ku martay in aysan aqbalahaynin in magaalada Saylac lagu qabto xafladda lagu maamuusahayo buugga Xeer Ciise.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaan ahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga. Waxaad diidaysaan, xaq baad u leedihin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa leekayd eenu soo wada shaqaynay sanadka ahayd sidii aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaan ahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin danee kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowga. Welcome baan leeyahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta oo bisha Disembar ay 6 tahay 2025-ka, waafaqsan 15-ka bisha Jumaadul Aakhir 1447-ka hijrada, waxaa halkan masaajidkan Masjidu Taqwa iskugu yimiday qayb ka mida culimada magaalada Boorama. Culimadu waxay aad ay u lafagureen oo aad ay u eegeen dhibaatada maanta ka socota maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama, waxayna soo saareen qodobadan. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay dowladdu amarkii ay bixisay ee ku saabsanaa ciidamadu inay magaalada ka baxaan inay amarka adkayso, waayo weli ciidamo ayaa magaalada dhex jooga.
Welina dadkii banaanbaxayey rasaas aynan u meeldayn ku furaya iyo qaarkood oo si gaara dhallinyarta u tooganayaba. Marka waxaan leenahay dowladdu inta madaxda ee ciidankan maamulaysa, haddii ay militariga madaxdoodii yihiin iyo haddii ay yihiin booliska madaxdoodiiba iyo hadday madaxweynaha dalka tahayba, ciidankaas in laga saaro magaalada oo ay tagaan xarumahooda u gaarka. Qodobka labaad, ciidanku waa inay ogolaadaan ciidanka dhakhtarka agtiisa, dhakhtarka weyn iyo saldhigga dhexdooda ka dagaalamaya, waa inay ogolaadaan meydka iyo dhaawaca la geynaya dhakhtarka weyn, waa inay ogolaadaan in la geeyo dhakhtarka oo ay ka hor joogaan oo dadkii waday ee dhallinyarta ahaa iyo dadweynihii wadayba ay rasaas ku furayaan, fursadna ay u siin waayeen. Taasina ay keentay dad badan oo dhaawacmay in gargaar loo fidin kari waayey oo ay sidaa ku dhinteen, oo dhakhtarkii weynaa dhakhaatiirtii joogtay ay noo sheegeen dad badan inay arrintaa u dhinteen. Inay fursad arrintaa u siiyaan oo ay eeriyada dhakhtarka ay ka fogaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Qodobka saddexaad, dhallinyartu, adeerayaal iyo aabbayaal, waxaan nahay culimmadiinnii baan nahay, waxgaradkiinnii baan nahay. Dhibta dhacday waan ognahay, dhibta dhacday aad iyo aad baan u ognahay, aad baan uga xunnahay. Intii dhimatay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala au naxariisto. Inta dhaawacantay ee dhibta ay soo gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo. Kolleyba qadar baa dhacday, waan nila dareemaynaa dhibta dhacday inay dhib weyn tahay. Waxaan iigu baaqaynaa adeerayaal iyo aabbayaal iyo walaalayaal, magaaladeenna inaanan burburinin. Magaalada ha laga daayo burburinta, dhagax tuurka, boobka iyo wixii la midka ah, ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo magaalada. Sidaas baan iigu baaqaynaa oo aan amraynaa. Inamadeedii baa tihiin, ubadkeegii baa tihiin. Waxaan leenahay arrintaa ha laga joojiyo. Wixii tala'ana odayada ha loo daayo. Odayadu iyaga ayaa go'aankooda iyo taladooda iyagaa soo jeedin doona. Fursad ha la siiya odayada, fursad siiya. Waxaan leenahay kuwa gudaha ku jira iyo cidda kale ee magaalada darifyadeeda joogta dhammaantiinba, dhibtaa magaalada ha laga joojiyo. Waa magaaladeennii weeyi. Bakhaarada la boobayo iyo albaabada la jebinayo iyo burburka iyo baaba'a magaaladeennaan ka dayno. Waxaa kaloon dhallinyarta ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan dhakhtarka weyn iyo saldhigga dhexe eeriyada, inay ka fogaadaan. Waana arrinta sababtay in dad badan oo dhaawacmay in dhakhtarka la keeni waayo. Marka ay dhallinyartiina dhagaxtuur ay ciidanka ku sameeyaan, ciidankiina ay si naxariis la'aan ay rasaasta ugu ridaan, waata keentay in dad badan oo dhaawacmay bannaanada ay ku dhintaan, adeeg la'aan ay u dhintaan. Waxaan leenahay dhallinyaroy, eeriyada ka fogaada, eeriyada u dhaxaysa dhakhtarka weyn iyo saldhigga ka fogaada, adeerayaal iyo aabbayaal ka fogaada. Waxaan ugu baaqaynaa oo kale ciidanka iyo dhallinyartu inay fursad u siiyaan eheladii iyo dadweynaha magaalada inay meydka 3 maalmood qaarkood ay yaalaan dhakhtarka weyn, oo qaarkood ay u dhow yihiin inay qarxaanba ay u dhow yihiin, meydkaa sidii loo aasi lahaa inay fursad u siiyaan, fursad inay u siiyaan ciidanka iyo hadday military yihiin, hadday boolis yihiin iyo dhallinyartuba, dadkaas sidii loo aasi lahaa in fursad dadka loo siiyo ayaan niigu baaqaynaa. Ugu dambayn waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha magaalada Boorama iyo dadkii cidda kale ay khusaysaba in dhakhtarka lala soo gaadho wixii gargaara, hadday tahay dawo, hadday ay tahay gargaar kale, in lala soo gaadho ayaan ku baaqaynaa. Waxaa kaloon ku baaqaynaa dadka xidhan ee saldhigyada ku xidhan ee cuntadii loo geyn kari waayey rabshadaha dartood oo gaajo u dhimanaya, dadkaana inay ciidanku ay u fududeeyaan sidii raashin loogu geyn lahaa ay u fudaydiyaan. Wabilaahi towfiiq.
Intaasuu bayaan ku dhannaa oo Sheekh Xasan baa inoo akhriyey. Runtii waan wada dareemaynaa markaa dhibaatada inagu dhacday iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo muxuu ahaa maaragtay magaaladeenna oo intaasoo maalmood la isku socon laayahay. Taasina waxay u baahan tahay dee in dadku ay dib u fikiraan oo wixii markaa dee la rabayba waa la sheegay, laakiin de waxyaabaha kale ee ku dardarka inaan iska dayno oo aan magaaladeenna u tudhno, oon dadkeenna u tudhno, oon waalidkeenna iyo muxuu ahaa dadka dhibaataysan u tudhno, ee dadkii muxuu ahaa masaakiinta ahaa ee meelaha Sariimadihii eriyada suuqa ka ganacsanayay aan u tudhno. Ganacsigana markaan inaan ilaalin dadkeenna ganacsanayada, inaan ilaalino oon xanibin, oo ganacsigani waa nolosheennii, waa wixii markaa dadkeenna markaa waxa weeye maaragtay ay ku ganacsanayeen, waa mustaqbalkii ummaddeenna weeyi, waa horumarkii. Marka taana haddii la xanibo, dee wixii waxay isku beddelaysaa ujeeddadii lalahaaba in nooc kale looga leexday. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhallinyarta inaad ilaalisaan magaalada oo maaragtay waxa weeye aad dib u fikirtaan, oo waxaan inaan inagu leenahay aad ka fikirtaan, oo dhibtu inay aabba iyo hooyadiin soo gaadhaysa aad ka fikirtaan iyo dadkiinnii. Marka waxa weeye waxaan idinku baaqaynaa inaan aad iyo aad loo ilaaliyo dadka iyo magaalada iyo dadka maaragtay la sheegay ee dhakhtarada ku jira iyo kuwa dhibaataysan ee dhaawaca iyo kuwo kale, xataa kuwo kaloo waxaa jira maaragtay iyaguna maxaabiisa oo ku xidhan muxuuha jeelka, oo iyaguna muxuuha xataa meel wax loo geeyey markaa la leeyahay. Taana inaad fiirisaan, waa dadkii maxaabiista ahaa iyagu dhibaataysan, kuwa kale xataa muxuuha saldhigga ku xidhan ama isteeshinada, iyaguna waxay u baahan yihiin markaa in la ilaaliyo oo dadkan xuquuqdooda markaa in la eego iyo dad baahan inay yihiin oo meel ku xaniban. Marka waxaasoo dhan marka waa mas'uuliyaad ina saaran weeyi, weliba idinkay aad iniin saaran tahay. Idinkaan idinka codsanaynaa arrintaa in fursad la siiyo oo hawshaasi ay naga joogsato, oo wixii kale ee dhiman in waxa weeye dee fadhi lagu wada hadlo. Laakiin hadday hawshu sii socoto macno kalay samayni. Marka intaas ayaan idinku dardaaraynaa. Wajazaakum Allah.